Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, Ramadaan kariim. Waxaan iniin rajaynaynaa inaad farxad, caafimaad iyo barwaaqo aad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku eegaynaa sirta ka dambaysa in dadka muslimiinta uu ku badnaan waayey jiradan aadka u dhibta badan ee u xanuunka badan ee u mashkilada badan ee dunida ka dhacaysa. Arrintaasaynu muuqaalka ku soo qaadanayno, inakoo ogsoon xanuunada adduunka ka dilaaca dadka inay u siman yihiin oo gaal iyo muslin, caddaan iyo madow intaba ay ku dhici karto. Haddana waxaa dabcan u baahan in la daraaseeyo ama aynu doonaynaa inaynu bulshadeenna u iftiiminno farqiga u dhaxeeya mujtamaca ama dadka adduunka ku dul nool, taasoo salka ku haysa dhaqankooda, waxa ay aaminsan yihiin iyo qaabka ay u dhaqmaan amase performanceska ay sameeyaan si dheerilaa oo maalinlaa. Taasi waxa ay ka qayb qaadanaysaa in caafimaadkoodiina ay qayb ka qaadato. Haddaba arrinta sirtaa ee aadka u cajiibka ee ka dambaysa inuu muslimiinta uu ku badan waayo, Ilaahayna kuma badiyo. Waxaanaynu rajaynaynaa kuwa asiibay ee uu ku dhacay inuu si deg dega Ilaahay uga bogsiiyo. Laakiin waxaad xasuusnaataan inuu inagu dhici karo oo dadka muslimkaa uu ku dhici karo. Macnaheedu muuqaalkan aynu soo duubaynaa jawaabu maaha kuma dhici karo, wuu ku dhici karaa. Weliba waxaa la odhan karaa mararka qaar sida dadka caadigaa, haddii aad u nugulkahay xanuunka, qaabka uu qofka kale u saameynaya ayuu kuu saameynaya, oo taasu iyadu maaha mid daliil u baahan ama aynu uga dhigayno gabood ee heerka ugu sarraysa ee la yskaga difaaco ee loo baahan yahay inaynu iskaga ilaalinno ayaa la yskaga ilaalinaya. Haddaba waxaa jira arrin aada u cajiiba oo dadka muslimiinta ahi ay kaga duwan yihiin dadyowga kale ee caalamka ama dadka aan iyagu ahayn ama aan helin fursadda aadka u qaaligaa iyo diinta macaan. Waxa aynu samaynaa ama aynu samaynaa oo aynu gudannaa maalin kasta inaynu qaadanno wudu, weyso. Haddaba fayraskan dunida ka duulaya ama ka dhacaya ayaa waxa uu gabood ka dhigtaa saddex meelood oo ka mida jidhkaaga ayuu ku dhacaa. Marka uu ka yimaado hawada ama qof kale uu ka soo duulo, halkaas ayuu ku dhacaa. Saddexdaas ayaa si dabeeciya dadka muslimiinta ahi waxay ugu sameeyaan isaga oo aan gudaha ku dhaadhicin inay ka saaraan jidhka. Waa sababta keenaysa taasina waxa weeyaan waa weysada, waa wuduu, waa inuu qofku markaas sameeyaa ablution iyo inuu weysaysto. Haddaba saddexdaa goobood baad isweydiinaysaa, waa saddexdee oo halkeebay ku yaallaan? Ta koowaad waa handska iyo inner noseka iyo on the eyes. Waa saddexdaas. Saddexdaa qaybood ayaa uu fayrasku ku soo dhaca. Innakuna inta badan dadka muslimiinta ahi five times ayay waxa ay sameeyaan wuduu ama weysaysasho ayay samaynayaan. Gamcaha ayaa uu ku soo horeeyaa oo uu ku dhacaa fayraskaas. Haddaad qof salaanto ama uu hawadaba kaga yimaado ama aad taabato meeluu qof kale taabto markaa xanuunka qaba ama si kaleba, gacanta muddo ayuu ku noolaanayaa. Inta badan sababta aadka u qiimaha badan waxa weeyaan dadku inay weysaystaan iyadoo aan laba samayn iminka cilaamyadan waaweyn ee adduunka ka baxaya ee "Wash your hands" la leeyahay ee ay ugu magac dareen in markaa qofku gamcihiisa uu maydho. Waa stepka koobaad. Intaanay iminka cilaamyada aanay samaynin ama dhakhaatiirta dunidu aanay ku dhawaaqin ama dadka kale adduunyada inagula nool ee aynu wada wadaagno insaaniyadda, aynu wada wadaagno nolosha caalamka iyo ibni aadannimada, ay aanay fahmin sirtan ka dambaysa inuu qofku gamcihiisa nadiifiyo, ayaa dadka muslimka ahi waxa ay u ahaayeen waa performance ay samaynayaan oo.
Oo ay ku waajibisay diintooda. Taasi waa sirta ka dambaysa inay aynu si dabeeciya aynu uga hortagnay, si dabeeciya inay uu inoo ahaaday protection. Xanuunku dabcan ama viruskani goobaha ugu waaweyn ama qofka uu kaga iman karaa waa gacanta ayuu fuulaya. Waa physical appearancegii jidhka dushiisa ayaynu ka hadlaynaa. Qodobka labaad ee cajiibka ee dabcan iyaduna ay weysadu inoo jidaysay ee lagula talinayo bulshadan caalamka waxa weeyaan waa inner nose. Marka uu soo dhaco ama qof aad ka qaato, waxa uu galaa sanka gudihiisa. Halkaa waxaa ku yaala timo la yidhaahdo cilia, timo yaryar oo sanka Ilaahay nuugu sameeyey inay dust particleska inaga qabtaan. Timahaasi uu bartaa ay ku qabanayaan, halkaasuu istaagaya isagoo oon weli raacin ama aan hoos ugu daategin qeybtii respiratoryga. Ayaa dadkeenu marka ay weysaysanayaan waxay sameeyaan wax loo yaqaano sandaarsi. Biyaha intay sanka sidaa ugu shubaan ayay dubis kaga soo dhuftaan oo ay dhulka ku soo daadiyaan ama ay fif yidhaahdaan. Taasina waa ta labaad ee ugu cajiibsan ee ugu layaabka ah ee dadka muslimiinta Ilaahay si dabeeciya uu oo runtii waajibkeena diimeed ee aadka u quruxda badani uuna farayo in sanka la maydho. Dhinaca kale, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qisooyin ka imanayay waxay tilmaamayaan xilliga subaxii qofku marka uu sandaarsado inuu shaydaanku goobtaas uu guri ka dhisto. Marka uu qofku sandaarka sameeyo ayuu gurigaas soo dumiyaa oo uu markaas uu dhulka soo dhiga. Arrintaasi waxa ay ka qayb qaadanaysaa faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay weysadu. Qodobka kale ee saddexaad ee dabcan cajiibka ah ee dadka muslimiinta ahina ay uga badbaadeen, isla markaa aynu doonayno inaynu xilli kasta isxasuusino waxyaabaha wanwanaagsan ee diinteennu ay noo samaysay ee ilaalinaya nafteenna, caafimaadkeenna, nolosheenna iyo quruxdeenna, inaynu isku baraarujinnaa waa mid aada u ballaadhan oo aynu doonayno xilli kasta inaynu dhugta ku hayno. Qodobka labaad, waxa uu fayraskani dul fuulaa waa on the eyes, indhaha, rixibaha, goobaha rixibaha ah ee indhaha ayaa uu dul fuulaa. Marka uu qofku weysaysanayo ee uu markaa wejigiisa maydhayo, waxa uu sameeyaa rixibaha, waa indhaha meesha yar ee godan, inuu biyaha sidaa u mariyo oo uu gacanta kaga soo qaado khashinka iyo halkaa waxyaabaha dul saaran, kadibna gacantiisii uu sii maydho. Saddexdani waxa ay sabab weyn u noqdaan in uu qofku aada iskaga difaaco ama iclaamka imka iyo awarenesska ugu weyni waa gamcahaaga maydh oo markaa wejigaaga nadaafadaada aada uga taxadar. Maadaama oo saddexdaa goobood aynu inaku ama dadka caalamka muslimiinta ku nooliba ay samaynayaan, waa mid u noqotay xagga adag oo uu ka tallaabi waayey, ama waa bir iyo linkax adag oo Ilaahay shelter inooga dhigay inuu inagaga ilaaliyo. Waa mid aynu kusii boorinayno bulshadeennu inay shanta salaadoodba ay weysada ay ogaadaan. Oo xataa mararka qaar waxaa jirta, sida ay diinteennu inoo sheegtay, qofku adoo weyse qaba ayaa duhur iyo casar isku dukan kartaa, laakiin in imika shanta waqtiba aad weysaysato, maadaama oo dabayshani ay iska dhacayso, si aad ugana taxadarto, weysadaadan u xaqiijiso. Haddaba arrintani waa nasiib aynu dheernahay ficeenna ama dadkeenna kale ee adduunyada ku dul nool ee iyagu aan helin nasiibka iyo fursaddaas Ilaahay inugu deeqay inaynu iimaan yeelanno oo dad muslimiina noqonno oo five times in the day weysaysanaya oo wuduu qaadanaya. Arrintani caafimaadkaagana waa ku hagaajinaysaa, waana shay cibaadaa oo janno aad ku helayso marka si fiican u gudato. Dhammaan waxyaabaha inta badan caafimaadka waxyeelo oo dhanna salaada iyo weysadu qofka way ka reebaan oo way ka fogeeyaan. Inaynu dabcan iskugu bushaarayno waa mid miisaankeeda leh oo qiimaheeda leh oo isku sheegeeda iyo isxasuusinteeda intaba leh. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa. Fadlan la sii wadaagoo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wanaagsan, nolol aada u qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aala qabtaan ee ku saabsan xanuunkan, xanuunada kale ee inta badan iyaguna adduunyada ka jira, Ilaahay haynaga ilaaliye, iyo guud ahaanba wixii su-aal ku saabsan dhinaca qudrawaadka, arrimaha bulshada, intaba waad noo soo sheegi doontaan sida ugu macquulsan.
Ugu dhaqsaha badan baynu insha Allah isku soo dayaynaa inaynu uga soo jawaabno. Intaas iyo fii amaanillah ayaanu idinku dhaafaynaa. Oo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.